Halkan oo ah dooxada bixin ee duleedka magaalada Garowe waxaa ku sugan boqolaal xoolaa, kuwaasoo shacabka reer Puntland ay ugu talagaleen taakulada ciidamada difaaca ee xoreynaya gobolka Sool. Waxaana gelinkii dambe ee Jimcaha ku soo biiray xoolo isugu jira geel iyo ari oo ay iska soo ururiyeen shacabka iyo waxgaradka deegaanka Godaalo ee gobolka Sool. Munaasabad kooban oo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ay kula wareegayeen xoolahan iyo sidoo kale gaadiid iyo ciidan ka yimid degmadaasi ayaa lagu qabtay halkan. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Godaalo iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi oo sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin ciidamada difaaca ee Puntland.
Shaqada aynu hayno oo isugu nimina oo maanta halka kan loo wada taagan yahay waa shaqo xaqa weeye, xaq weeye. Waxay xaq ku tahay dadkiisii waxay barakacyaal ku yihiin dhul kale, baadiye, qorfo, waxaana haysta dad ku soo duulay, xoolo ka yimid degmada Godaalo ama beesha Cumar Wacays oo aanu ku wareejinaynay ciidanka xaqudirarka ah ee jiidda hore ku jira.
Shacabkii Dhulbahantay meel uu jooga midiyaha waad aragtay, waa midaysan yahay dal iyo dibad. Wuxuu u midoobay waxa yaroo ku siyaarsanna cidla joogi maayaane, waa imanayaan, dhaqso u imanayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa guul. Ninka Musabixina waxaan leeyahay, madaxweynayaashii kaa horreeyeyoo kaa qadiimisanaayo Siyaayo iyo inacigaan lahaa waa waayeen ictiraaf adduunka, waa ka waayeen, adiguna ka soo heli maysa adigoo jamhada walaadan uga helayne. Adna waxaan kugu talayaa intaad dadka wiilasha yaryarkaa ku leyn lahayd tiidda iyo muslimka iyo tolkaa dhexdiisa aad ku leyn lahayd, inaad maamul goboleedkaaga aaminsanid. Maamul goboleed Soomaaliyeed baa tahay, maamul goboleedkaaga inaad aamintid, inaad kala baxdid haddiidan keeba kuu roon yahay ciidankaaga oo uu lebida xaggaa u dhaafo, inaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn kala baxdid.
Muuse Bixi waxaan leeyahay, ninkaa goonistaga Somalilan sameeyey ee Soomaali ka baxay, Soomaali ka baxay, anigu muslim iyo gaal haddan wuxuu yahay ma garanayo. Sababtu waxa weeye bil Ramadaan baa lagu jira, ummad aan sharci lahayn oo hawtalhamaga buu wuxuu keenay meel aanu dalkeeda lahayn oo degaan ka jirin oo xaq ka jirin, ummadda halkaa ku dhimanaysa. Dee hadduu qof muslima yahay ummaddaasu eegi lahaa.
Haddii idinka leeyahay annagoo ah oo beesha Cumar Wacays oo aanu u keennay geela iyo ariga in hawsha maxay ahatay ay yahay maalkii taakulada ahaa oo dalku iyo dadkuba ay xaqa u lahaayeen in waddanka cadowga ay kaga xoraystaan ayaanu u keennay guddida guud oo ku wareejinaynaa aanu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde, iyo wasiirka ganacsiga Cabdiweli Xirsi Indhaguran oo la wareegay taakuladan iyo ciidamadan ka yimid deegaanka Godaalo ee gobolka Sool ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland ee degmooyinka kale inay iyaguna kasoo qayb qaataan taakulada ciidamada iyo sidoo kale difaaca dhulka iyo dadka reer Puntland.
Cumar Wacays, waxaan ku raacsanahay mahadnaqii uu wasiirku idinkugu mahadnaqayay hawshaas. Haddii aad beesha labaad noqoteenna, waxaan ka rajaynaynaa saddexaad iyo afraadna inaad noqon doontaan oo beelaha kale ka soo hormari doontaan. Annaguna waxaanu ku wareejinaynaa guddiga u qaabilsan hawshaas, annagoo idinka godoonnay geelii iyo arigii aad ku keenteen iyo ciidankii iyo tiknikadii aad keenteen. Annaguna guddiga kalean ku wareejinaynaa oo hawsha noo qaabilsan, guddiga bixinta iyo qabashada iyo qaybinta iyo guddigaasaan ku wareejinaynaa. Aad ba mahadsantahay.
Raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirada iyo xildhibaanka dowladda Puntland ee barbarkay garbahayga taagan. Waxaan kaloo salaamayaa garaadka, Garaad Cabdisalaan, garaadka beesha Cumar Wacays, Maxamuud Garaad. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha iyo hablaha iyana beesha Cumar Wacays. Waxaan uga mahad celinayaa xoolaha aad aragtaan ay maanta ka soo ururiyeen deegaankii Godaalo.
Maxamed Bilay Geele, warbaahinta dowladda, Garowe.